Weli ma isweydiisay nimankan gasaca biirka ay iska cabayaan ay ku facyiin? Waxaan u maleeyaa qaarkood waxaa waaye, Allahu mustacaan, waa iska nool yihiin, wax ku dhex jiro iyo maaragtay waxay qabtaan iyo waxay jecel yihiin iyo maaragtay waxba kalama socdaan u maleeyaa. Wallahi, wallahi, been idiinma sheegayo. Qofka waxaa fiican markuu nool yahay qaabku u nool yahay inuu is og yahay. Anugu dadka energy ku bixinayo waa dad gasac biira la faca. Yaa cayn dadka khamriga caba, dadka khamriga caba, wallahi billahi tallaahi, oo dadka khamriga caba yaanba u gafinba. Dadka khamriga yaa magac kale u sameeya kuwan, waayo kuwan waxaa magac kale ugu sameynayo, habeenna waxay caayaan qabiilkay ka dhasheen, habeenna way ammaanaan dadkaas. Marka aniga diyaar uma yihi inaan la xifaaltamo. Cabsi igama ahan, waa iga qabiil weyn yihiin igama ahan. Ee magaca intaas aan usoo dadaalayay ee aan dusha ku waday ee dhalinyarnimo iga badan. Tusaalena waxaa igu filan, kuma khasaarino. Fiiri, dad baa waxay yidhaahdaan, "Qabiilkiisa muxuu uga ordaa? Qabiilkiisa muxuu uga ordaa?" War qabiilkayga waxaa sharaf ugu filan sida ani hadda u hadlaayo. Tusaale yaraa idin sheegaa. Wiil soo fadhiistay oo qabiil islaameed caayay, intuu baxo uu safar galo, ma ka degi karaa Baydhabo? Intuu baxo uu safar galo, ma ka degi karaa Jubbaland? Waa maya. Aniga markii Jubbaland lagu soo dhaweynayey ee Jubbaland madaxa lagu saaranayey, nimanka madaxa igu sitay ma Mursaday ahaayeen? Yaaqi iska faham, Murursada intaasaa sharaf ugu filan. Wiilkoodii aaway CK? Jubbalanda madaxa lagu sitaa. Wiilkoodii aaway? Somalilandna madaxa lagu sitaa. Wiilkoodii aaway? Baydhabuu show ku leeyahay, madaxaa lagu sitaa. Intaasaa sharaf ugu filan. Haddaad sugaysiin marka ragga aniga aan ka dhashay Mursaday ku socotaa baashan. Haddaad sugaysiin CK maxaad uga cararay qabiilka Mursade, maamaay ku qaadatid? Waryaa, rag sharaf lahaa jiro oo aniga ii joogo, maayga qaato inta aan ka wada salaamayo oo ugu weyn yahay walaalkay Abwaan Joker. Ma kala qaadqaadaayo dhammaan. Soo duub, hay soo wicina please. Waxaan hay soo wicina. Stop bro, hay soo wicin. Ma kala qaadqaadayo. I don't want inaan kala qaadqaado. Magaca guud aan isugu soo wada duuduuba. Sababtaan u sameynayo wax kale maahan. Sababtaan u sameynayo waxay tahay qaabka aniga hadda aan ku joogo, qabiilka aan ka dhashayna sharafay u tahay, anigana sharafay ii tahay, waayo waxaan ku joogaa magac dhalinyaranimo. Maanta ninka intuu soo fadhiisto qabiil islaameed caaya liajli gift, qabiil islaameedna amaana liajli gift, qabiilka asaga uu ka dhashay markay gift usoo diri waayeenna caaya liajli gift, kaas anigu waxaan dhihi karaa qabiilka uu ka dhashayna kuma maaragtay maanta kuma faani karaan. Nansab ahaan asaga uu yahay intuu joogo, yani magac ahaan magaca ku dhex jira uu social media ku joogana ma aha miduu asaga ku qanacsan yahay. Iska dhaaf dadku ka dhashay. Yacni ma waxaa hadda i leedihiin, Ilaahay idinku dhaarshe, intaa yartaa waxaan kula hadlayaa dadka aniga ka dhashay, ma waxaa i leedihiin maxaad mike ugu qaadan la'dahay CKO qabiil oo toos ah ugu soo bareeri laadahay? Yacni ma waxaa rabtaa CK oo halkaan ay ugu qoran tahay qabiilka uu ka dhashay oo intaan soo fadhiisto laba jaahil oo ayaga dhanba TikTok markuu soo baxay ah oo intay soo fadhiistaan waxay rabaan sheegaan? U fiirso inta qabyaalada meega u qaadata ee TikTokaas joogta ee aniga igu dhegan. Aniga inta kale ma caynayaan, wax ii geysaya. Ummadaha kale ma haysto. Ummadaha kale oo mayga qaataan oo qabiilka ka hadlaan anigu ma haysto, ayagay u taallaa. Laakiin inta qabiilka meega u qaadatay aniga igu dhega, waxaa laga soo helayaa TikToka iyo YouTube-ka ayagoo qabiilka ay ka dhasheen inta gift usoo diri waaya caynaya. Gift qabiilka ayaga ay ka dhasheen. Daljir boy, walaal Daljir boy, thank you. Fiiri hadda nimanka Daarood ee geemamka qabiilka u ciyaari jiray iyo wiilasha maaragtay annaga dhinaceena Hawiye ee geemamka qabiilka u ciyaari jiray, badi waxaad soo helaysaa Habeen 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 qaraabada inay wax usoo diri weysa ayagoo caytamaya oo qabiilka ay ka dhasheen caynayo ku tufaaya, liajli maxaa gifti iigu soo diri waaya? Habeenada kalena waxay caynayaan qabiilada islaameed. Waa niman yahow, anigu saa uma samaysni. Waxaana ogahay 90%, 90% waxaa ogahay dadkaan anigu ka dhashay qaabkan social media ku joogo ee sharafta leh inay ku haystaan. Yacni jawaabtan waxay ku socotaa 3 iyo 9 rag ka mida oo fikradda ah inaan anigu meeg qabiil u qaato aaminsan iyo inaan halkaas ku soo qorto aan la soo orordo aniga qabiilkeyga anoo magac dhalinyaro ku joogo social mediaha ayaan u sheegayaa. Niman yahow, Ilaahay qabiilkaa sharafta uu naga dhigay, Ilaahay baa na karaameeyey, magac naguma yara, curadkiyaa nahay. Intaas magaca dhalinyarnimaa soo waday iyo sharaftaa idiin soo hooyey ee meel kastaan show kusoo qabto madaxa la isaartay. Waryaa, Somaliland makaralaa degan, markaan tagay halkaasaa la isaartay, dhalinyarada madaxay ugu waday. Sharaf intaas idinku filan inaan maanta mayg qaato oo jaahil shalay TikToka soo galay qabiilkayga uu caayay liajli. No, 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 ani kama dhex arkaayo taa, kama dhex arkaayo, yani taa ma ka dhex arkaayo sharaf aa. Waa laga yaabaa in oo laga yaabaa inaan reaction kusoo qaataan jafo, laakiin taas aniga ma ka dhex arkaayo sharaf, ma ka dhex arkaayo. Halkan aan magaca guud ee qabiilkaan ka dhashay Mursado waxaan leeyahay, aniga laabtaan idinkala socdaa. Social mediahana waxaan ogahay qaabka aan ku joogo in idinka sharaf inaan idinku yeelo maahane aan sharaf dhac idinku keenayn. Inaan sharaf idinku yeelo maahane sharaf dhac inaan idinku keenayn aan ogahay. Qaabka dhalinyarnimo ayaa aniga ku fiicanahay oo qaabkaa dhalinyarnimaan ku wanaagsanahay. In qabiil laga hadlo aniga kuma ficni, in qabiil islaameed la ataaga kuma ficni. Kan hadda heesta soo qaaday ee idinka idiin gafayna anaa idinka raaligelinaya, maadaama wiilkiina ahay oo aniga ayadoo lagu socdo la rabo idinka laidiin gafayna anaa idinka raaligelinaya oo waxaan idin leeyahay ka raalli ahaada jaahilkaas gafitaanku idiin gafay. Jaahil iska hadlayna waxay lamid tahay cirbad lasoo qaaday oo bad lagu riday. Cirbad bad lagu riday maxay idinka dhibe? Ilkaas afqalooc, cirbad bad lagu riday ee lamid tahay wuxuu iska soo sheegay. Marka aniga midda waxaan ahaa dhalinyaradaasaan ku dhex jiray. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, geemkaas yaryariskee la baashaala iska baashaali jiray, magaca guuda CK Family ku ciyaari jiray. Haddana ma raba inaan halkan hadda maaragtay aan kasii hadhadlo. Midda idin leeyahay waxaa waaye, anigu waxaa aaminsanahay qaabka aan social media ku joogo inay idinka sharaf idin tahay. Taasaa aaminsanahay 90%-na idinku waa aaminsan tihiin, laakiin dhalinyarada dhiigga leh oon ogahay in ay maaragtay yacni dhiiggu uu gubayo, xiniyaha uu gubayo. Waxaa idin leeyahay waan ogahay walaalayaal inuu xiniyaha idin gubayo, dhiiggana idin gubayo, laakiin kuma lahan. Anaa idin dhahayo kuma lahan. Magacan waqti dheeraan soo wadnay, meel fogaan ka keennay. Dhaandhaan isku sheegaya shanta Soomaaliyeed inuu matalo ee qabiil cayanaya asoo sheeganaya inuu fanaan yahay, anigii uu caayaan waxaan leeyahay waxbaha ka soo qaadina. Qabiilka asaga uu ka dhashay anigu u gafi maayo. Ogaadeen cishi iyo sharaf iyo karaamo umana gafaayo. Bahdil intaasaa ugu filan. Hadalkan meeshaasaan kusoo Xirayaa. Waa mahadsantihiin dadka i daawanayey. Haddii ay noqotana, Allahu mustacaan, isheeg maxaa la yidhahdaye, arrimihii hadda aniga dhankayga ka bilaabmay ee social media ka socday buuqa ahaana, aniga dhankayga waa soo xiray kulley. Aniga dhankayga waa soo xiray. Wixii ka beriiseyn kara waa ka beriiseeyeen, wixii jawi ka dhex arki kara waa ka dhex arkeen. Waxaa igu qosol badnaa hadal uu Sharma Boy Instagramkiisa kusoo qoray. Yacni waxa igu qosolka badnaa kulaha matooro daxalaystay oo waxaa ujeedaa dib rinji isu soo marinaya. Yacni barnaamijkan aniga dhinacayga ka kacay, qof kasto waxuu ka dhex arkay jawi, qof kasta jawiyuu ka dhex arkay dalag. So barnaamijka aniga dhankayga ka soo bilaabmay oo aniga aan bilaabay, wax jawaaba ka soo bixi maayo. Muudaan ka gelayaa, reactionkaygaa iska wadanayaa. Beri wixii ka bilaabmo waa iska baashaalayaa. Kii igu hoolanow oo hees soo wadow, haddaad tiraahdo CK qabiilkiisa ugafaa, cirbadaad bi oo bad ku dhex rido waayo, waxba lama joogti. Kii yidhahdana maxaa la yidhahdaaye, ishag maxaa la yidhahdaaye, waqtigaan soo bixina oo beri hore damay oo aan la xasuusanin oo caanimadiisa dhammaatoo raba hadda kabacdi inuu comeback soo sameeyo, walaalo, waxaan ku leeyahay tartiibkaaga, calaqaaga iska cab, hayse soo daalin. Kursigan waa kursiga adiga lagugu soo saaray. Haddaad damacda hadda inaad sharafta iska qaadana, koley anugu reactionkaa soo bixi maa. Saa doontaad usoo buuqbuuqi kartaa. Shaqadaydaan qabsanayaa. Beri wixii ka dambeeyo reactionkaygii normalka ahaayaan wadanayaa. Hal su-aalaan qabaa intaydan iga tegin intaa igu daawanaysaan. Waxaa idin weydiinaa, hadda suuqaan anaa bilaabay, suuqaan laga wada beriiseynayo anaa bilaabay. Hadda suuqii ninkii furay wuu soo xiray, oo caawa waxaan idiin balan qaadayaa si kastoo liisoo kululaysto inaan video soo sameynayni. Maxaa raggii u xal ah, maxaana u shaqaa? Ani haddaa aamuso, YouTube-ka waa ka dhammaanee. CK beriba maxaa soo sheegi doontaa marka? Ani YouTube-ka waxaan kasoo sheegay waa haystaa. Beriya inta kuu soo fadhiistaa waxaa leeyahay, "Assalaamu calaykum, anoo CK, waa barnaamijka Soomaali Got Talent." Adi xaa sheegi rabtaa? Macalinkii furaha ku rogay, ka furay, qufulka ka jebiyey barnaamijkan waa kan. Goodkii caawa furaha wuu qaatay, arrinkan wuu soo xirayaa qartatatatatatab. Maca alfi salaama, halkaasaan uga baxay. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa kuu soo haray barnaamijkan kale ee heesaha la isugu soo jawaabaya. Liil Baliil waa saaxiibkay, waana walaalkay. Inta aan qof bini aadan la saaxiibay oo social media joogtana, Liil Baliil qofaa ka jeclaya kuma jiro. Like, wuxuu ii yahay walaalkay oo kale. Dadku waa isqabtaan, dadka waa isku dhacaan. He's brother to me, like walaalkay oo kale uu ii yahay. Always garabkiisa ahaana, ama aan la soo heeso ama aan maaragtay isheeg maxaa leedahay reaction aan usoo bixiyo. Haddii aad u fahmi doontaan, still dagaalku ku jiraa, waa ku jiraa, xaal iska bedelaa. Liil Baliil garabkiisa ahaana, reaction aan ku garab taagnaana. Hadduu soo heeso ii wacu kaale ila galdhaan ku garab taagnaana. Hadday gacan tagto aan ku garab taagnaana. Laakiin aniga dhankayga social mediaha qeeladii iyo buuqii maadaama aniga furay hadda waa soo. Amina, thank you, Uma. Thank you so much. Thank you so much. Liil Baliil mar kale idinku celinaya. Liil Baliil waa walaalkay. Yacni Liil Baliil aabihiis labadeennaba wuxuu noogu wici jiray aabbo. Wallahi been kuma sheegayo. Adeer mii dhihi jirin aniga. Waxaa xasuustaa Liil Baliil markuu uu ka soo baxaayey Nairobi, markuu ka soo baxaayey oo labadeena is soo raacaynay oo diyaaradda aan soo wada raacaynay, aabihiis gooni u ila baxay. Yacni wallahi markaa soo xasuusta ilna ay qabato, gooni u ila baxay. Wuxuu dhahay, "Adeer macaan, Baliil wiil qalbi fiican waaye. Yacni nin Nairobi isaga koro waayo oo ajanibtan iyo waxaan iyo maaragtay isaga koro oo ninkaas oo maaragtay oo waxaa waaye fankiisaas iyo wixiisaas ka bursanaya, nin qalbi fiican waaye. Meeshuu hadda aadayana waa adduun kale. Waxaa waaye weligiin isgarabsada, walaalo ahaada." Saasaan adeer kugu ogahay. Idaasa maanta Liil Baliil ani haddaa isku dhacno, idaasa maanta haddaa isfiirna xitaa, laakiin still weligeen walaalo ahaanayna. Hadda markaan show aan soo wada duubayna heesta.
Annagoo baashaalayna taleefankiisu i tusay. Maxaa ku qornaa mataqaanaa? Big Brother. Calaamadda dhiiggana way saarneed. Wallaahi been idinma sheegayo. Saasuu aniga walaalkay ku yahay, qalbigaygana Big Brother way u qoran tahay. Qof allaalo qofkay Liil Baliil isqabsadaan waa kula jiraa, reactionaan kugu bahdilaa, ila soo hees hadduu dhahan ku bahdilaa, gacan hadday gaartaan ku jiraa, ama qabiil u bedel ama ha u bedelin, cid wax iska bedelay male. Jaw, waa idin salaama, baashaalaan gelaynaa. Ii kaadaan biyo soo celi, aryaa waa daalay, biyaa idin soo cela, ii kaadii. Meeshaasay ku dhan tahay, suuqina waa soo xiray, reactionkaygaan wadanayaa. Midna idin sheegay dhalinyaraya, aniga beriha igu qabsanina oo ay dhihina CKO dadka qaar reactionaa ka bixinaya, dadka qaarna ma ka bixinaysid. Anigu qof allaalo qofka aan doono ayaan reaction ka bixinayaa. Qofka idinka aad jeceshiin ood igu tirahdaan qofkaan reaction nooga soo bixina, reaction waa idinka soo bixinaya oo dadku waa ii wada siman yihiin. Laakiin howshaan intay socotay dadka tubaraaca sameynayay ee heestaan isku soo dhex tuuray ayadoo ay quseynin, lagama yaabo inaan heesooda reaction ka soo bixiyo. Yacni haddaad hadhow commentiga igu sii qori laheedeen, hadda idin soo sheeg, yani waxaan ka dhigayaa afeef hore. Haddaad commentiga igu soo qori doontid hebel iyo hebel maxaa reaction ugu soo bixi weyday, maanay taabteen. Hebel iyo hebel maxaa reaction ugu soo bixi weyday haddaa dhihi doontid, hebel iyo hebel maanay taabteen. Dadka qaar haddaa aragtid inaan reaction ka soo bixi waayo, macnaheeda waxay ka dhigan tahay agteeda way ka dhiiqaysteen. Halkaasay sheekada ku xiran tahay. Dadkiina daawanayey uu barnaamijkan uusan quseynin ee looska cunayey ee dusha naga daawanayey, Ilaahay idinku dhaarshay, Soomaaliya waa laisku qiraahe. Social mediaha ka warama jawigiisa, CK CK intaa laga dhacay, intaa la yeelay, intaa laga booday, intaa laga dhacay, saanaa la yeelay, ilaa baasha garaangirta inta la riixo qabiil la geeyo. Yacni dadka qaar ay hooshaan qabsanayay, ma waxaa umalaysaa qaarkood xumaan inay ka tahay? Maya, naf waaye, fuse. Alla maxaan aniga haan weyn soo riixay, haan weyn inta riixi waaye, haasaan darba saas ku dhahay, madaxa saan ku dhahay, yacni haan weyn oo waxaa soo riixay saas bariis uga buuxo buuca markay dhaadena waa laisku soo dhex tuuray. Nin kasta wuxuu ka qabsan kara uu ka qabsaday. Waa baashaaleynaa marka guys, aada u mahadsantihiin. Xanti waa dhammaatay. Inta xanta sugaysay waa idin salaamaa. Aan sawir idinla gala ukaada inteedan bixin tiim xanta waa sii socotiin, waa idin jeeda ardaya af imtixaan jeclaa sagaal iyo kuna iska joogta gabar waagi. Haye, waa idin fiirsaa, sawir idinla gelaa. Tiim xan intaa ka bixisiin socda. Tiim shukaansiyaa jooga, shukaansigaana kusii soconaynaa. Waa sii socdaa mursalday, waa u jeedaa arday. Arxan jeclaa, arxan jeclaa, arxan jeclaa. Heestaa rabaana daara karaaya, waa idin sheegay. Heestee daarac? Labada hees ee Lil Baliil uu soo qaaday soo kala doorta. Labadaas hees aada uga helay aniga. Tanaan weliba si fiican uga helay oo cilmi ku jiro, kal iyo laaba uga helay.
It's Montos on the beat.
Mayso buy lux. Waayahay walaa shay aawe. Walaal Akshay in the building iyo aarka Codweyne, soo dhawaada labadiinaba.
Anaa waa dhowahay, aad iyo aadaan ku salaama xaaladda.
Maadaama aad dad ii xigtaan, anigu waan qalbi hadlay, waad aragteen waxaan ku hadlay ee ku socda.
Maya, wixii dhacay dhacay, hawshan waa soo dhamaysa, caadi waayo. Meesha
Salaamaya inaad ma maqlaysaa?
Aarka soo dhawow, saaxib.
Baarka soo dhawow.
Dadweyne soo dhawow.
Ligon waa nigoo ku salaamayaa si gobanimo leh oo milgale oo karaamo laha oo hadashay, ma garanaysaa, CKO?
Fiican.
Booska aad taagan tahay ee hoosa ugu deganaan kuleeyahay, hore usii socotid maahane.
Aad iyo aad.
Yaana dhiiqo yaana maana lagu taabsinin. Adi iska dhaaf qabiilkaada, Soomaali oo dhan baa ku fiirsata, ma garanaysaa?
Daadir, Daadir, soo dhawow saaxib. Si fiican, si fiican.
Marka waxaan ku leeyahay guuleyso CK, insha Allahu tacaala. Dadka laandheernimadu horta marka waxaa maantay rag badan oo dood aan ka qayb galay, wallaahi waxaa la qiray oo Soomaali oo dhan lahayd ninka ugu saameynta badane uguna awooda badan TikToka inaad tahay.
Waa garta.
Ma garanaysaa? Marka haddaa aragtid ninka libaaxa unbaa lagu dhagaaye, qof doqon oo maskiin oo cada laguma dhago.
Maya, aniga ku dhegista maaragta, wallaahi billahi waxa umu arko baraada. Qofka markii uu caan yahay waa laiska laalaadinayaa, waxba uma arko aniga ku dhegista wax uma arko. Laakiin dee markaad qof aad caawisay, soo garab qabatay, walaal ku dhahaya, yacni la yaabkeeda leedahay. Haddana markay aragtid qofkaasoo kale oo dhabarka kaa tooganaya, yacni waa la yaabee.
Midda labaad, CK, waxaa ogaataa caruur badan iyo hooyooyin badan in caloosha kaaga duceen. Sababtana waxaa waaye viewskaas iyo barnaamijkaas in dad badan horta biil aad u samaysid oo aad indirect qaab layidhaa oo adduunka horumara mogta aad yani noloshooda ku maaraysid. Marka intaasaaba ajir kugu sugan yahay mogta.
War niman yahow, aniga hadda maama waxaan rabaa darteed Somaliland inaan ugu noqdo. Agshay aw walaal.
Haa, naaba aadina insha Allah.
Wallaahi kaftan maaha, gameka saddexda bisha haddaan ciyaaro aniga Somaliland aan u socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamada.
Dhulka abtiyaal xiiso ugu
Maamada iisoo duubtay videoga, maantana video labaad ay soo gelisay. Waxay tiri CK waa sida talaagad ay wax walay ka buuxaan, ay tiri. Isax muuqaalka isax waa kala ilowsanahay. Waxay tiri waa sida talaagad ay cunno nooc kasta u dhammaystiran tahay, yacni quudii waa ka wada. Al maamada Ilaahay hadda xikmad waa ku dhammaatay. Marka lagu dhahayo kor waayeel waa wada indho, maamada xikmad waa ku dhammaatay. CK waa talaagad weyn oo buuxday tiri, cuntoo dhanna ay ku dhan tahay, nooc kastoo cunto ay ku jirto. Hadda ma fahanteen waxay ka wada maamadaas ulajeed ahaan? Yaa liigooni agshayo.
Aad iyo aad muhiimadda waxaa waaye in aad CK yaa yiri, CK yaa dhahay ee leedahay dad badan lagu shada karo ay ka wadaa maamada hadalkeeda.
Waa kaasaa. Aniga maamadaas kii raadiyaan ah.
Maamadaas ciwaankeeda inaan kor u qaad ilaah kugu daro.
Maamadaas waa u tegayaa, video baan ka soo sameynayaa mahadcelinteeda, madaxaan ka dhunkanayaa. War wallaahi hadday degan tahay Somaliland meesha u dambeyso, kolley inay hayb ahaana Garxajistaa la ii sheegay.
Soonka xaggan ku soomaynaa nin sida caadiga Somaliland.
Inay hayb ahaan Garxajistaa la ii sheegay, Somaliland inay ka joogto Hargeysa la ii sheegay. Haddii xitaa ay joogto meel fog ay joogto, wallaahi waa raadinayaa maamadaas. Qofkii yaqaano maamadaas ee ugu soo xiri karana, ama carruurta iyada ee dhashay ama ehelkeeda qof ka mid ahna, horta walaal TikTokgeyga ii soo gal, maamada ehelkeeda waaye dheh, waxaan rabaa inaan la hadlo intaan Somaliland tegin, waxaan rabaa inaan lambarkeeda qaato, aan la hadlo, aan u mahad celiyo.
Maamada ciwaankeeda, Ciwaankeeda, maamada ciwaankeeda follow dheh.
Markaan Somaliland tagana waa u tegi.
Waa Daadir, waa ku jeedaa nin. Horta waxaa ka hadli rabta CK waa ka hadashay, caawi maqle. Waxaa ka hadli rabta waa ka hadashay, waxaa dhihi rabta waa dhahday. Soomaali dhalinyarada meeshan joogto oo lifekaaga daawanaya, wax walbo oo ku hadlaysay iyo qaabka u hadlaysay oo arkayeen iyo ciddaa ku socotay iyo cidda ugu badana caawa ka hadlaysay, qof walba waa ujeedeen, ma fahamtay?
Si fiican.
Yani in layska qaldamo qurux badna moogta. Wixii kaa dambeeyena waa kaa dambeeyeen. Hal midaan kaa codsanaa markaa. Waxaa kusoo celcelisay sheekada inta ay ugu dambeyso, mar dambe kasoo hadlaya aa ku hadhiis hadalka ugu dambeeya kaasoo ahaa. Waxaan kaa codsanaa brotherkeyga, fiidiyoyo badan lasoo duubaa arki doontaa, waxyaaba badan oo kaa dambeeya hadda inta lifeka aa ku jirtay dhacaa jiraan aadan hadda aad ogeyn qaabka u hadlaysa.
Si fiican.
Markaa ark, waxaan kaa codsanaa brotherkeyga, ignore la dhaheed aadan kasoo hadlin.
Maqlaysaa?
Waa igu ogtahay, waa igu ogtahay.
Waxbaha ka soo hadlin, wax kaa dambeeyaa jiraan. Sheekadaas saa hadda u dhahda dadka hortooda aa ku dhahday, khalaas iga tahay, saas khalaas ugu ahaw.
Waaba ku dhahabee, qofka shaqaysanaya ha shaqaysta.
Waxyaabo dhaqan xumo badanaa jira aan laftirkeyga inaan ka hadla aana diyaar u ahayn. Waxaa jira Hadalkaa dhameeya, hadalkaa dhameeya, hadalkaa dhameeya, hadlayso aamusnahay.
CK, CK, mi maqle? Ay.
Fiiri brotherkii, ana cidaa soo qaada ma lahan dagaalkan haddaa adiga ku jirtay, adaa ku jiro nin walaalkii ataa saaxib, qofka walaalnimo walaalnimo markii laga yimaadana asxaab nahay.
Oo saaxiibana aan nahay, saaxiibana aan Maya, hal mid Adaa ku wato midaa ku weydiina.
Ha.
Yani aniga adiga ma walaalnimaa kugu qadariyaa mise saaxiibnimo? Saaxiibnimaa lambar kugu qadariyaa.
Saaxiibtinima isku qadarinaa brother.
Ya.
Saaxiibtinima isku qadarinaa.
Saaxiibtinimada saaxiibtinimada isku fahmi.
Niyahow.
Wallahi been kugu sheegay weligii yani qabiil makaa dhex.
Saaxiib, garta maqal, garta Ilaahay leedahay brotherkii, in la kala gardarnaado ma qurux badno. Qofaan kugu soo xadgudbin, ku xadgudubtaana ma fiicno. Yaa hadda waxa kuleylka ay gelinayo hadalka aan iskugu caburin hadla aan u diidana waxay tahay Waxaan arkaa walaal maanta dhan tusaale igu soo qaadanaya, tusaale igu soo qaadanaya.
Kuma kulahaa.
No, aniga kuma haysto ninka ajaystiin, ninkaan waay. Ninka haddaa meeshaan u saaranaan waa nin walaalkii ah. Hadduu qalad ka dhaco ama hadduu qalad sameeyo, ninka celin lahaa kow aniga waa mafaham.
Abo, ma kulaha noocaas.
Aawo marka aan waxaan ku Maya, war hadda wax kaa dambeeyaa jira, dhegeyso.
Ha igu soo dhisin. Gacantaada walaalkii ataa noocaas ay soo dhisin.
Okay.
Hadda wax kaa dambeeyaa jira, hadalkii aa ku dhamayso afka cad ah hadda aa ku tiri sheekada tan inta igaga egta walaalo gacali kaaga ekaata, intaasaa kaa codsanaya.
Waa kaa qaatay adoo
Videoda kasoo duubi karin, ilaa live dambaada kasoo furan karin. I know video.
Wara waxaa soo qabataa ninka la yidhaahdo, waxaa soo qabataa Cadnaan Cosweyne amba Burhaan Kinga Cadnaan soo qaba.
Intaas ku ekay.
Nin midaa ku CK, CK hal codsi, CK hal codsiya rabaa saaxiibo.
Waa soo Abo,
Hadalka intaa kaaga ekaata.
Maya, arrimo kale kama hadlaya, arrimo kale kama hadlaya, hal codsi rabaa walaalo. CK, meeshan social media la buuq iyo qaylo iyo saameyn iyo wax is eryanaya waxaas umaan maxaa dala muudka nagala ma leedahay saaxiibo? Ilaahay kama baqis maxaa Yaa TikTok noo shiday marka?
Ima fahmin. War dhegeyso, war anigu TikToka anigoon qabiilka hadlayn, cid kale ku dhegnayna intaa imaada. Fiiri, aniga hadda maalmahan barnaamij waxaa keensaday shukaansiya oo dhalinyarada ay ka heleen oon maaragtay aan wada baashaalayno. Qof caana anoon ka dhex arkaynin iyo qof caayo iyo qof kale anoon raadinaynin oo saameyn kale iyo attention raadinaynin aan anigu magaaladeeda shitaa. So waxaa garata maa walaalkayow, haddii aan ka wadidna liigooniyo buuqa maxaa u joojisay bro?
Aad iyo
Markaa qof sharaf la tahay buuqa inaad kusii dhex jirtid adiga.
Maya, kan maahan, kan waa dhamaada, kan waa isku dhamaatay, kan waa isku dhamaatay.
Maya, macnaha haddaa ula jeedid dhiiqada maxaa usoo gebagabaysay bro? Markaa adiga qof sharaf la tahay oo dhiiqada ayan shaqadaada ahayn, mar kasta adaa ceeboobayay, adaa magacaaga hoos aadaya. Waayo dadkan kale waaba shaqadoodii inay habeen kasta qabiil caayaan iyo ama qabiil ay ka hadlaan iyo ama u tabaraacaan. Haddaan soo abjiri waayo oon ka daba qaato, ogow ninka magaciisa meesha ku dhimanaya waa aniga because
Horta CK, Horta CK, Robert Also waay.
Soo dhawo bara.
Horta CK,
Cali soo dhow.
Horta CK, mid baa kuu sheegaya war dhammaan.
Abo bigooniyo waa ku siinaa.
Waa ku fahmaa.
In yaraa u dhineed abo.
Hay, ha dhamaysta waaye, ha dhamaysta waaye.
Amaraan kuu dhameynaa marka saaxiib gacli.
Hay.
Aan labada life baa daawanaya nin fad.
Hay.
Dulmiga ma fiican. Dhalinyarada daawanayso, kuwa xagga daawanaya, kuwa inta daawanayna same waay fahad brother. Aniga si fiicanaan ku aqaana. Waxaa meeshaan kugu saarana ama kuula socdo ciddi haddaba u malayn doonto inay qabiil tahay siiki. Ani qabiil kuma ixtiraamo, qabiilna ma kula socdo. Waa nin saaxiiba, weji wanaaga isku baran, weji wanaaga kuwada soconaan, kuwada soconaa. Qof kaloo maanta booskiisa duu ku jiri lahaa meeshaan u saarnaa lahaa, waan ugu imaan lahaa, runtuna u sheegi lahaa. Brotherkii kulaas dhexda aqaanaa screen gorda la sameynaya video haddii la keeno bro, caddi garka jibaha ka haysta sheekadan sa uga baxda ahaato xalaa caleyk. Qofkii ku dulmiye niyahow asi ilaahaysa faraha ka qaad. Marka ciddaa ku socota caawa dhan ujeednay in qof kale iska soo wala meeshan wataala sheekadan dhan meeshan ku horna wad shukaansiga bilaabanaya.
Mhm.